Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Xabsigii Quruxleyda. Xalqadda 83aad ayaa inoogu dambeysay markii u dambeysay. Xalqadda 84aad ayaan kasii ambaqaadaynaa markaasi. Hafindigiisa waxaa la dhahaa musalsalkan Pinjara Qooba Suuradka. Haddaba xalqadda 84aad waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Mayura ahayd oo badbaadisay Omkar. Omkar markay soo badbaadisay, wuu socdaa, wuxuu leeyahay iga daba har. Iyadana waxay leedahay kaama harayo, waan isla soconaynaa. Wuxuu leeyahay wejigaada waan necbahay. Siday u socdaan duurka ayay galayaan. Dhinaca kaleeta gabadhii Ashwaariya ahayd saaxiibkeedna oo la socdo gooni ayuu u socdaa, iyadana gooni. Waxay wadada kula kulmaysaa Omkar hooyadiis iyo aabihiis. Waxay leedahay wiilkii Omkar ahay Mayura ayaa kaxaysatay, waxaana ka baqayaa inay meesha buurta ka tuurtay, xaalkiisa caafimaadna ma ogi. Halkaasay iska soo raacayaan si ay u baadigoobaan markaasi Omkar. Omkar iyo Mayura duurkay galayaan. Waxay leedahay Mayura, Omkar wadada dhinacan soo mar, haddii kale waan lumaynaa. Wuxuu dhahayaa isagana aniga wadada waan aqaanaa, ii soo soco. Siday u socdaan wadadii ayay ka lumayaan. Markaas ayay nasiib wanaag dad ayay arkayaan, nin iyo naag isguursan raba, arooskooda la qaban qaabinayo. Omkar wuxuu rabaa inuu sii socdo, duurka sii galo, halka Mayura ay ka codsanaysa markaasi lamaanihii isguursanayay inay Omkar celiyaan. Wayna celinayaan. Ugu dambeyn arooskii ayay ka qayb galayaan Omkar iyo Mayura. Haddaba Ashwariya iyo sidoo kaleetana Omkar waalidkiisii markay goobtii imaadaan waa la weynayaa. Ashwariya waxay fahmaysaa markaasi inuu Omkar badbaaday, Mayurana ay badbaadisay, godkana kasoo bixisay. Saaxiibkeedii Maniish ayay soo wadanaysaa, duurka ayay galayaan, halka Omkar waalidkiisii ay xitaa weynayaan Ashwaariyadii la socotay. Omkar hooyadiis waxay leedahay Mayura ma dhaafay, idaa wax walba ka dambeyso. Omkar aabiisna wuxuu leeyahay soo macquul ma ahan Mayurada aad eedeynayso inay iyadaba badbaadisay Omkar. Omkar iyo Mayura xafladii arooska markay ka qayb galaan, cabitaanka ayay iska badanayaan markaasi qamriga. Markay sarqaamaanna hadallo romantic ayay ku hadlayaan. Omkar wuxuu leeyahay Mayura aad baad u qurux badan tahay run ahaantii. Markaasay Mayura yaabaysaa, waxay leedahay caawa waad i ammaanaysaa muddo dheer kadib. Wuxuu leeyahay adigu waxaad tahay gabar aad iyo aad u qurux badan, aniga adigana calaf ayaan isku leenahay. Wuu cabsan yahay, iyadana way cabsan tahay. Hadalla jacayl ayay halkaasi ku wadaagayaan. Mayura way iska oynaysaa, waxay leedahay adigu inaad i jeceshahay sidaan oo dhan ii jeceshahay ma u malaynaynin, waxaan u malaynay inaad i neceb tahay. Hadaladana ayaaba afkaadii kasoo baxayaan. Labadoodii oo sarqaansan, Ashwariya iyo saaxiibkeed goobtay imaanayaan. Markay arkaan Omkar iyo Mayurana inay toogtaan ayay isku dayayaan, laakiin Omkar iyo Mayura way ka badbaadayaan. Haddaba Ashwariya oo baadigoobayso Omkar iyo Mayura, Omkar iyo Mayurana waqti wacan wada qaadanayaan. Mayurana ay leedahay Omkar, Omkar waan kuu jeedaa markan inaad qaladkaadii qirsan tahay, ee su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasoo ah adiga dhaawacan aad ii geysatay ma ka xun tahay oo ma ka qoomamaysay? Haddaba su-aasha isagoo ka jawaabin ayay xalqadda dhammaanaysaa. Xalqadda 85aadna isla meeshay ka bilaabanaysaa. Omkar wuxuu leeyahay aniga yaraanteyda waxaan kusoo koray markaasi argagaxnimo, marka aniga wax walba waxaan jeclahay inaan xog ku qaato, waana sida aan kusoo barbaray. Ee adigu waxaad ogaataa inaad tahay haweeneyda aan dunida ugu jeclahay, waxaadna tahay gabadha dunida ugu quruxda badan. Halkaasay labadoodii muuqaal romantiga ku wadaagayaan, midba midka kale u dhunkanaya, wuu shuminaya, wuu tataabanaya. Halkii ayay seexanayeen meel coos coos aad moodid. Haddaba waxaa dhacaysa markaasi intaysan jiifanin ka hor Ashwariya inay hal fallaar la heleyso Omkar, dhabarkay kaga dhacaysa, laakiin waxba ma gaarayaan, jaakad ayaa ka difaacaysa oo Mayura ayaa mar hore ka baaraan degtay. Subaxdii marka la gaaro, Omkar wuxuu is arkayaa inuu xalay la seexday Mayura. Wejigeedii dhaawaca markuu arko wuu sii dhibsanaya, wuxuu leeyahay aniga gabadhan waaba nacay, sidee macquul ku tahay xalay inaan halkan la seexday, weliba cooskan, wejigan dhaawaca sideen ugu dhawaaday, wejigeeda jeexan waanba necbahay. Mayura way soo kacaysaa, iyadana waxay leedahay iyadoo hurdada kasoo kacaysa ayay dhahaysaa mudane Omkar sidee tahay, subax wanaagsan. Laakiin markay indhaha kala furto wax walbana garwaaqsatay leedahay sidee macquul ku tahay ani Omkar sidee xalay isugu soo dhawaanay.
Xalay waxay dhacay waxba kama xasuustay leedahay. Wayse soo raacayaan. Wuxuu leeyahay, iga daba har, wejigaada waan necbahay. Waxay leedahay, kaama hari kara, sababtoo ah qof baa raba inuu ku dilo, adigana ma ogid, mana fahmaysid inuu qof ku dili rabo. Ugu dambeyn labadooda oo murmayaan, waxaa meesha imaanayaan Omkar waalidkiisii. Markaasi Omkar hooyadiis isku dayeysaa markaas inay wax yeeleyso gabadhii Mayura ahayd, laakiin Omkar ka qabanaya. Wuxuu leeyahay, gabadhan waaba necba, hooy naga dhaafa, nagu dilin, ha baxdee. Wuxuu leeyahay, wejigaada iga qari. Waxay leedahay, haddii aan baxo amaad ka qoomamaysa hadhow. Wuxuu leeyahay, kama qoomameynay ee iga tag. Ashwaariya ayaa goobta imaanaysa iyadoo jilinkeedii beenta ahayd samaynayso. Waxay leedahay, waxaa naga baaqday markaasi bishii malabka aan gala lahayn anii Omkar, waxaan sameynaa ma garanayo. Duqdii waxay leedahay, bil malab ma jirtay, gurigan ku laabanaynaa. Omkarna wuxuu leeyahay, guriga kuma laabanaynay, aniga iyo Ashwaariya bisha malabka ayaan galaynaa. Hoostana wuxuu ka leeyahay, waa inaan markaasi Mayura dareensiiyaa inaan iyadu jecleen, wax dareen ahna u haynin. Iyada darteed ayuuna markani uu gabadhii Ashwaari ahayd inuu toddoba la galo ama bisha malabka la galo la doonayaa. Xalqadda 85aadna halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa marka xalqadda 86aad. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Omkar oo go'aansaday ugu dambeyn inuu Ashwaariya markaasi bisha malabka la galo. Hotel ayuuna la degayaa. Mayura goobtii ayay kaga daba imaanaysa, weliba qolkii. Waxay leedahay, nasiib ayaad leedahay Omkaro, sababtoo ah labadada xaas ayaad hal mar bisha malabka la galaysaa, weliba hal qol. Markaas ayuu Mayura qolka kasoo saaraya isagoo weliba canaananayo. Qolkii ayuu xiranayaa. Mayura qorshe fiican ayay degaysaa. Qolkii ayay kasoo saaraysaa alarmiga intay hoteelka yeeriso, gaar ahaan qolkooda. Ama Ashwariya waxay leedahay, waxaan Mayura ayaa ka dambeysay, boolisku wacaa la diro. Hadallo xunxun ayay ka sheegaysaa Mayura. Arrinkaasna Omkar uma dulqaadanayo. Wuxuu leeyahay, Mayura waxba kama sheegi kartid. Banaanka markuu usoo baxo, Mayura ayuu ku dhacayaa, iyadoo dhici rabta ayuu qabanayaa. Indhahay iska fiirinayaan, kadibna wuu ka dhaqaaqaya, iyadana way kasoo dabagalaysaa. Iyadoo la hadli rabto ayuu biyo wejiga kaga shubaya. Maniish wuxuu la yaaban yahay sida Omkar iyo Mayura isugu soo dhawaanayaan. Ashwaariya waxay leedahay, fursaddii u dambeysay ayaan haysanaa, waa inaan Omkar dilnaa. Dilkiisana Mayura ayaan dusha ka saaraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kaleetana waxaanba fikriyay qorshe kale oo ah inaan Omkar gudaha ku dilo, Mayurana banaanka adiga ku ilaalisid, aysan oodan u ogolaan inay gudaha soo gasho, sababtoo ah qorshahiina mar walba way ku ciyaartaa. Haddaba labadooda sidaas ayay ku tashanayaan. Dhinaca kaleeto Omkar xanaaq awgiis alwaaxii iyo qoryo ayuu jarjarayaa. Waxa uu imaanaysa Mayura, waxay leedahay, dhegeys, waxbaan kuu sheegaya. Isagana ma dhegeysanayo. Alwaaxii jab ka mid ayaa wejiga kaga dhacayo, dhiig yar ayaa ka imaanaya Mayura, isagana wuu daryeelayaa. Ashwaariya markay aragtay waxay leedahay, dadkana markay dadka kale hortooda joogaan way isneceb yihiin, laakiin labadooda keliya markay yihiin sidanay isku jecel yihiin miyaa? Intay u tagto Omkar ayay soo wadaysaa, qolkii gelinaysaa. Waxay leedahay, inta maxaad ka samaynaysaa? Soo bax, ani adiga bisha malabkaan galoonay. Gudaha markay soo geliso, Ashwaariya way isdiyaarisay, labis qurux badan ay soo xiratay. Omkarna suuliguu ku jiraa. Mayura qaab ay gudaha ku gasho ma leh, ninkii Maniish ayaa ilaalinayay. Markaas waxay kasoo boodaysaa musqusha, waxay la hadlaysaa Omkar. Waxay leedahay, dhegeyso, Ashwaariya shirqool ayay kuu dhigtay, inay ku dishay rabtaa. Ay naagtaas iska ilaala, iidii saaxiibkeedba nin ayaa la kulmo, waan ka shakiyey markii hore, laakiin haddeer waxay ii caddaatay inay ku dili rabto. Wuxuu leeyahay, sheekadaas aniga igala dultag. Ashwaariya waxay wacaysaa markaasi saaxiibkeed, waxay leedahay, Mayura ma haysaa? Wuxuu leeyahay, Mayura waan la ahay, meelay ku jirta iyo meelay ka baxday ma ogi. Haddaba Ashwaariya oo mindi wadato qolkii ama suuligii Omkar ugu gala rabto inay dishan rabto, codkay waxay maqlaysaa marka sheekada Mayura iyo Omkar iyo Omkar oo gabadhan diidan. Markaasay leedahay, Omkarow iska diid, bal waa markii kuugu dambeysay ood Mayura la hadashay, markaad suuliga kasoo baxday kuma dhaafayo, waan ku dilayaa. Hoostay sidaas ka leedahay. Xalqadana sidaasay ku dhammaanaysaa. Haddaba xalqadda waxay weeye xalqadda 84aad, 85aad iyo 86aad. Saddexdaas xalqo ayaan caawa ka garnaa, waqtigaan ku dhammaaday. Waxaan jecleen ilaa iyo 10 xalqo inaan idiin soo gudbina caawa keliya, laakiinse saddex xalqo ayaan ku ekeynaynaa. Sidoo kaleetana mashquulkii maanta iyo mashquulo kale ayaan dhexda kaga jirnaa. Intaas ku raali ahaada, habeen dambe ayaan soo dhammaystiraynaa xalqadaha dhiman. Qeybta afindiga ayaan ka gaarsiinaynaa xalqadaha dhiman insha Allah. Ilaa 90 xalqa way gaarayaan ama way ku dhowaanayaan, anagana 86 ayaan hadeer sii maraynaa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.